Dhigdhaxada ayaa la soo joojiyaa, dabadeeto dhigihii kale ee sharafta keenayay baa la iska wada hor keenaa. Dabadeeto xariirtii iyo xakabka la yidhaahdo dusha sare ayaa lasoo dhigaya. Xariirtii la samaynayay ee dumarku samaynayeen, anagu samaynaynina dee way noo taallaayo, waa laydin tusi doonaa. Waxa weeye kuwa imiga saarani dhigta dhigdhaxa la yidhaahdaa dhexda u joogta, udubdhaxaadka ayaa loo joojiyey, yaa dhigta u hayana dhigdhaxaa la yidhaahdo loo soo taagay, moolaa la yidhahdo waa laiska horgeeyey, xakab baa las yidhaahdaayo wuu noo dambeeya, dhulkuu noo yaalaa, ka sharaftoo dhan muujinaya kaasa.
Waxaa dhigaana marka laga reebo udubada xigaa imiga la barto, wixii dalka markii lagu soo noqday ayaa la bartay. Uduba lagu farayareystay oo nin raggii qoray ayaa la gelin jiray aroosyada, sida laanta qoyan ee teganka la idhaho oo imiga lagu bedelay madaxa dhuur in la geliyo ama arabakhi. Halkaasi ayay geli jirtay teganku, waa la taagi jiray, laan qoyan bay ahayd, baarkana wadata. Kolley nin yaqaanaa soo goon jiray, nin yaqaanaa gelin jiray. Arooskaa caawa gaab ee jooskiisa yahay, waxaan Ilaahay weydiinaynaa bashash iyo barwaaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, reer jiroos.